Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo furo, soo furo, soo furo websaydyada.
Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobada 23aad iyo 24aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta Somaliland. Cutubka shanaad, gebagebo. Qodobka 23aad, kaabista iyo wax ka beddelka xeer nidaamyahan. Xeer nidaamyahan waxaa lagu samayn karaa wax ka beddel iyo kaabis wakhtiga loo baahdo. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa leh awoodda wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamyahan. Qodobka 24aad, dhaqangalka xeer nidaamyahan. Xeer nidaamyahani waxa uu si rasmi ah u dhaqangelayaa isla maalinta uu saxeexo wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Wahagaag, haddii aynu intaasi kusoo dhaafno barashada qodobada 23aad iyo 24aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxa aynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobadii aynu ku soo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, waana kan isagoo faahfaahinaya.
Qodobka 23aad, wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamyahan. Marka loo baahdo, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay xeer nidaamyahan wax ka beddesho iyada oo loo eegayo xeerarka kale ee dhiggiisa ah iyo hay-adaha xidhiidh kale leh ee caalamiga ahi kuwa ay diyaariyeen, waxa ay qoreen iyo sidoo kale cabiraadaha cusub ee ay soo saaraan. Qodobka 24aad, dhaqangalka xeer nidaamyahani. Xeer nidaamyahan waxa uu dhaqan galay markii uu soo baxay oo ahayd Disembar 2019-kii, waxaana lagu fuliyey dhammaan ruqsadlayaasha dalka ka jira. Waad mahadsantihiin. Sidaasna waxaan ku gabagabaynay barnaamijkeenii sharaxaadda xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.